Assalaamu calaykum, waa Doctor Modi Kudro, dhammaantiin baa idin salaamaya. Halkii waxaan kasii wadi doonaa casharadii embryology-ga ama sida ilmuhu ugu samaysmo ilmo galeenka, casharada lagu barto. Marka casharkan halkii hore waxaan ku joognay inuu maaragtay soo samaysmayey waxaa loo oran jiray epiblast iyo hypoblast aan kasoo sheekeynaynay. Marka hadda waxay maraysaa qaybtan ay isu sii bedeli doontaa qaybta loo yaqaano epiblastka ayaa horumar sameynaysa, oo waxaa dhalan doona saddex lakab oo kale ayaa dhalanaya oo intaba epiblast ka qayb qaadanaya. Marka epiblast muxuu sameynaya? Marka waxaa jira waxa la yidhahdo primitive streak, waxa la yidhahdo meesha la dhaho ayay maraya. Waa marinkaas waxa weeyaan ayay maaragtay waxaa maraya unugyo ka imanaya dhankan iyo epiblastka. Ma ka yimaadeen unugyadaas? Waxay safrayaan, way dhex marayaan, waxaanay noqonayaan unugyo kale oo la yidhaahdo mesoderm ayay noqonayaan. Kaasi waa kaas, waa qaybta maaragta halkaa dhexe ku samaysmaysa. Dhexdiisana waxaa kusii samaysmaya qaybta kale loo yaqaano notochordka. Notochordka isagoo shaqadiisu waxa weeyaan si uu u horumaro neural tube-ka. Marka imika waynu geli doonaa isla casharkan qaybta saddex ku socotay toddobaadka saddexaad ayuu ka qayb qaataa horumarkiisa. Waa maxay? Waxa xungulada iyo maskaxda iyo samaysankeeda qaybaha weeyaan. Marka aynu ku soconay lakabkaasi waa kaas mesodermka la yidhaahdo. Oo mesodermkaas maxaa ka samaysmaya? Marka waynu mana isaga marka halkaa ku joojino horta, marba wada gelina waxaa ka samaysmaya qayb kaste. Lakabkaas labaadee kale wuxuu noqonayaa kii epiblastka laftiisa ahaa oo noqonaya ka la yidhaahdo ectoderm. Marka waxay sameynayaan waxa la differentiation, waxa weeyaan waa isbedel ay sameynayaan. Qaybtii ahaan jirtay markii hore hypoblastka aynu ku ogeyn, iyaguna waxaa ka qayb qaadanaya epiblastka soo deynaya isaguna hormono. Kuwaasaa wax iyaguna bedelayaan shaqooyinkiisa marka la bedelaya un. Waxaana iyagana loo bedelaya wax loo yaqaano endodermka, waxa loo yaqaana loo bedelaya. Marka saddexdaa lakab baa inoo samaysmay iyo dee notochordka isagoo kusii dhex jira mesodermka. Haddaba qayb kasta unugyada baa ka samaysan. Marka halkan waa marka qaybtan loo yaqaano gastrulationka, saddexdan layer samaysmayaan, waa halka ay ka bilowmaan samaysanka xubnaha jirku. Xubin kastoo jirkeena ka mid ah sidai u samaysantay ayaan marka halkan maraynaa. Marka aynu ku bilownay endodermka, isaga maxaa ka samaysma? Endodermka waxaa ka samaysma maxaa yeelay dahaadhka, maxaa yeelay dheefshiidka oo dhan, endotheliumka waxaa la yidhahdaa liningka, waxyaabaha ku dahaadhan qaybta hoose weeyaan. De marka laga hadlaya baa endothelium la yidhahdaa. Qaybtaas oo dhan waxyaabahaas waxaa ka imanaya maxay? Endodermka ka imanayaan. Sidoo kale waxyaabaha ku dahaadhan, sidoo kale epithelium ku dahaadhan lower respiratory systemka weeyaan, larynxka iyo halkaas maaragtay maraysa iyo dee qaybta ilaa sambabada hoose. Marka waa qaybtaas. Sidoo kale waxyaabaha ku dahaadhan maaragtay dahaadhka dee qaybta lakabka u hooseeya waa genital urinary systemka, hab maxay dee waa habdhiska taranka iyo habdhiska kaadi mareenkaba, iyo sidoo kale samaysanka beerka iyo ganacaba. Intaas waxay ka iman doonaan idinka Ilaahay lakabka yar aad arkaysaan ee la yidhaahdo. Marka midabkiisa waxma bedel, laakiin wuu isbedeli doonaa, midab kale u yeelanaya. Muhiimadda waxa weeyaan waa isla noocii, laakiin shaqadiisun baa isbedelaysa oo differentiation baa ku dhacay. Marka waa kaas. Kan kale isagu samaysmay waxa weeye mesodermka la dhaho, isagu wuxuu qaabilsanaanaya ama waxa ka samaysmaya aan dhahnay musculoskeletal systemka, muruqyadii hadday yihiin skeletalki, hadday yihiin smoothkii, hadday yihiin iyo lafihii laftooda skeletalki. Waa idamka Ilaah waa qaybta iyaguna mesodermu ka samaysmo. Maxaa yeelay mesodermuhu waa qaybta ay ka samaysmaan. Iyo waxaa ku jira maaragtay xididadii laftooda, circulatory systemka oo dhan iyo dee wadnuhu la socdaa, waa meesha ay ka samaysmaan.
Markaa taasina waa taas. Waxay noo soo hadhaya qaybtan la dhahdo ectoderm weeyaan. Marka ectodermka isaga maxaa ka samaysmaya? Waxaa ka samaysmaya maxaa ahayd, epidermiska. Marka waa qayb kamida epidermiska lagu sheegaya, waa qaybta gudaha ee isla diirka. Marka diirkeena aad arkayso, epigu waa qayb kamid ah. Sidoo kale waxaa ka samaysmaya maxay ahayd, waxaa loo yaqaan lens of the eyes ayaa ka samaysmaya, ama qaybtaas cad maxay inta dhexe dee ay dhexmara ilaysku sii dhexmara, qaybta lens la yidhahdo. Marka iyo sidoo kale habdhiski neerfaha ayaa ka samaysmaya ectodermka. Marka haddaba aynu u galno ectodermka sida uu u samaysmayo, gaar ahaan nervous systemka. Aynu waxoogaa ka taabano waxa loo yaqaano neural tube formationka. Neural tube-ka samaysigiisa intaynaan gelin, waxa weeyaan wuxuu ka samaysmayaa un neural laftiisa, waxa weeyaan qaybta samaysanta ama keenaysa weeyaan, noqonaysa xangulada iyo maskaxdaba. Marka waa qaybtaas halkaa iminka aan ku sawirnay ilmihii oo kaa samaysmaya. Qaybta u sarreysa ee waxay ahayd waxa weeyaan tii ahayd ectodermka. Ta ku xigtay xasuusta waxa weeyaan tii ahayd mesodermka. Qaybtan kale ee maaragtay huruudda ah waa waxa weeye yolk sac iyo maxay ahaydey line-ka yar ee maaragtay buluuga saa ugu wada dahaadhana waa tii maxay ahayd endodermka uu ka samaysan yahay. Marka unugyada dhan baa ka samaysan. Marka taas waa taas. Marka inu nimaadno marka haddaba neural tube-ka isbedbedelaya, isaga halkan waxaan kusoo sawiraya waxa weeyaan si aan idin tuso siduu isagoo dee mar keliya sawirka u dambeeya baan idin tusi karaya, laakiin waxaan doonaynaa siduu isu soo bedbedelayo inaan idin tuso. Marka ectodermka laftiisu ayaa marka hore wuxuu ahaa dee mid flat maogti, dabeetana wuxuu sameynaya inuu saa usoo wareego sidii maaragtay waraaq la laabay oo kale, saa waraaq marka qof gacanta ku qaaday oo kale si usoo aruurto maaragtay. Waraaq H3 ah maaragtay waxaa jirta marka saa gacanta ugu hayso way kala baxsantahay. Marka qaarkoodna waad isku soo aruurin kartaa, dabeetana waxaad dhex gelin kartaa suulkaaga iyo farahaaga dhexdooda ku qaadi kartaa. Marka saasoo kale buu usoo aruurayaa, waxaanu sameynayaa waxaan loo yaqaano neural tube. Neural waxa waa neerfihii, tube waa tuumbo, formation waa samaysan. Marka waa samaysanka tuumbada neerfaha waxay noqonaysaa dee xangulada aad aragtaane maaragtay iyo dee neerfaha ay dareemayaashu dhex socdaan, dee waa meeshuu ka samaysmayo wey mogti. Marka waxaa jiray marka calaa kulli xaal waa kasaa u samaysmaya, mar marka dambeysa saan usoo aruuraya, dhuuntaana samaysmaya, tube-kaa samaysmaya, dhuuntaas ay dhex marayaan dee xanguladii dhex marayso, neerfihii dhex marayaan. Marka waa kaa. Marka waxaa jiray cillado waan ka hadli doonaa ku yimaada iyo waxyaabaha keenayaba. Mararka qaarkood xagga sare aanu ka xidhmin. Marka qofku wuxuu ku dhalan karaa xanuuno bilaa maskaxda ama qayb dhan maskaxda oo maqnaan karta. Marka xagga sare markuu ka xidhmi waayo, xagga sare hadduu ka xidhmi waayana, xangulada waxa laga yaabaa inay dhabarka kasoo baxdo, isagoo markuu dhasho isagoo xanguladii dhabarka kasoo muuqato. Marka xanuunada waxa la dhaho ayaynu markaa geli doonaa iyo waxyaabaha keeni doona. Marka qaybtan halkaasaan kusoo koobaynaa. La socod wanaagsan qaybaha kale. Waa mahadsantahay dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum.